Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg ah oo sheegayo inay farantigeliskooda uu dhacay lamaanaha taxanaha Gham Hai Kisi Ke Pyaar Mein oo Soomaaligiisa aad u taqaanaan Qof oo Lunsaday Caashiqa. Lamaanahan magacyadooda waxaa la kala dhahaa Firaad iyo Baaqi, laakiinse magacyadooda dhabta waxay weeye Neil Bhatt oo atooraha la dhahaa iyo Aishwarya Sharma oo atirishada la dhahaa. Inkastoo taxanaha ay Sai hogaamiye ka tahay ama Ayesha Singh sida loo yaqaano, laakiinse Baaqi door weyn ay iyadana ku leedahay, waana atirishada labaad ee filimka. Haddaba waxaa la sheegay lamaanahan inay si rasmi ah markaasi isku jeclaadeen, farantigeliskoodii ayaa dhacay, arooskoodana goordhow ayuu dhici rabaa. Xogta farantigeliskooda, jaceylkooda iyo taariikhdooda kooban waa idiin sheegaynaa, laakiinse marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa in caawa habeenkii labaad oo xiriir ah aynan soo gudbanin taxanaha Jecel Dilaa Ma Noqdaa. Labadiisii xalqadood u dambeysay, xalqadii xalay iyo xalqadii caawaba way baaqdeen maadaama warkan degdega aan soo gudbinay. Marka sida awgeedii beri oo Axad ah ayaan labadaas xalqadood idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Marka beri waa Axad, xalqad cusub ma jirto Jecel Dilaa Ma Noqda ah iyo Qof oo Lunsaday Caashiqa, xitaa xalqad cusub ma jirto. Laakiinse labadii xalqadood oo tii caawa ahayd iyo tii habeen xalay ahayd oo Jecel Dilaa Ma Noqdaa beri oo Axad ah isku diyaariya. Haddaba aan usoo laabanaa nolosha jeliyaashan. Firaad oo Neil Bhatt la dhaha wuxuu sheegay, wareysi ku sheegay bishii Sebtembar 2020-ka inay bilaabeen duubista filimkani Qof oo Lunsaday Caashiqa la dhaho. Marka bishii Oktoobar ayuu xiriir u bandhigtay gabadhani oo Baaqi la dhaha, maadaama uu ka helay ama ay soo jiidatay. Mar allaala markuu xiriirka u bandhigtay, iyadana durba way aqbashay. Dadka qaar waxay leeyihiin fududaa ninka, maxay tahay hal bil gudaheeda ayuu gabadhii oo dhan markaasi jaceylkiisii oo dhan uga bandhigtay, iyadana aqbalid dhowaa. Isla Oktoobar ninka hal bil unbay taqaanaa, isla xataa xanaas unbay ku wada kulmeen, horay ayay ka aqbashay. Adigu sidaasaa lagu foodeynaya, waa kaftan. Laakiin islamaanaha bishii Oktoobar ayay si rasmi ah shaaca uga qaadeen inay xiriir leeyihiin. Haddaba Oktoobar waxay ka dambeeyey xiriirkooda bilba bilka bishii kasii dambeyso sare ayuu usii kacayay, hadalhayn ahaan iyo isfaham ahaan labadooda ka dhexaysaba. Firaad wuxuu dhahay waxyaabaha aan Baaqi ku jeclaada waxaa ka mid ah in dooqyada aan isaga simannahay, waxyaabo badan oo aniga aan ka helo ayay iyadana ka heshaa, sida ciyaarta, qoobka ciyaarka. Aniga ciyaaryaan ayaan ahay, qoobka ciyaarka si fiican ayaan ugu xil dheereeyaa, iyadana sidoo kaleeto tababar oo daansi ayay leedahay. Sidoo kaleeto waxyaabo badan oo aniga iyada aan ka simannahay dhanka dooqa ayaa jiro. Intaas waxaa sii dheer quruxdeeda, dabcigeeda wanaagsan ayaa isoo jiitay gabadhani. Waxyaabo badan inta aan kusoo koobi karin ayaan ku jeclaadoo yiri mar uu wareysi bixiyey. Sida awgeed ugu dambeyn waxay go'aansadeen in farantigeliskooda uu dhaco. Guriga gabadha ayaa lagu ballamay, halkaasay qoyska Firaad iyo qoyska Baaqiba ay ku kulmeen, halkaasuu farantigeliskoodii ka dhacay. Markuu farantigeliskii dhacay, xaflad yar ayay dhigteen. Sawirada hadeer idin muuqdaan ama aad ka arki kartaan muuqaalkan waa xaflad ay fiyoor isku gelinayaan. Dadka qaar waxay u fahmeen inay isguursadeen, laakiin arooskooda weyn weli ma dhicin, balse farantigeliskii ayaa dhacay oo iyaga nikaax ay u yaqaanaan. Nikaaxaas markuu dhacay kadib ayaa waxaa la qabanayaa arooska weynaa. Firaad wuxuu dhahay sanadkan gudihiisa ayaa macquul ah inuu arooska dhaco dhahay. Adigoo intii sanadkan gudihiisa arooska laga gaarayna musalsalkan ay howshay sii wadayaan. Howsha markay dhammaato kadib sanadkan bartamihiisa coronaviruska markuu si toos ah dalka Hindiya uga baaba'o ayaa markaas la filayaa inuu markaasi dhaco arooskooda, si xaflad ballaaran ay u dhigtaan, jalayaal badan iyo dadweyne badan oo kasoo qayb galaan. Qorshahooda waa sidaas. Aan usoo laabana marka Baaqi. Baaqi iyadu waa gabar kasoo jeeda tuulooyinka Hindiya, gobolada Hindiya, gaar ahaan Madhya Pradesh gobolka la dhaha ama magaalada la dhaha ayay kasoo jeedaa. Firaad isagoo reer Mumbai, Mumbai ayuu wax ku bartay kuna soo barbaaray. Baaqi waa 28 jir, magaceeda dhabta waa Aishwarya Sharma. Gabadhani 28 jir weeye, sida xogteeda Google-ka ku jirto. Qofkii rabaana magaceedu gelin karaa, xogteeda badan uu ka heli karaa. Atoorahana waa 33 jir da ahaan, magaciisa dhabtaana waa Neil Bhatt. Jilaagan isagoo reer Mumbai, xogtiisa badan qofkii u baahanna Google-ka uu ka heli karaa, laakiin waqtigoona ku yar awgeed.
Waan soo kokooboonaa. Ay tiriishada kale ee filimkan hogaaminayso ee Ayesha Siin la dhaho, laakiinse doorka Saayi ayaad u taqaanaan. Magaceeda ay filimka ku jilayso waa Saayi, magaceeda dhabtaana waa Ayesha Siin. Gabadhan ayaa u hambaliyeysay lamaanahan cusub ee farantiga isku geliyeen. TV-ga iyo idaacadda iyo sidoo kaleetana wariyaal badan ayaa wareysteen iyagoo filimkii duubayaan. Waxay tiri: "Anaga markaan filimka duubayna waan isjecelnahay, saxaab kaftanta ayaan nahay. Mar walba waxaan arkaa Firaad iyo Baaqi oo gooni u sheekeysanaya. Waxaan u malayn jirnay markii hore inay saaxiibo caadi yihiin, dabeecad ahaan isfahamsan yihiin, laakiin markii dambe kiskis ayaan u fahmnay inay wax kaleegta qalbiyadooda uu ka gooxayo. Waan dareennay, xitaa marar badan ayaan foodaynay," tiri Saayi oo wareysi bixinayso. Waxay tiri: "Waan dareemay Baaqi jaceylka hayo, laakiinse aniga inaan kaga hormaro ayaan diidanaa. Waxaan jeclaa inay iyada afkeeda iiga sheegto, sababtoo ah saaxiib ayaan ku noqonay taxanaan. Sidoo kaleeta Firaad isagana waxba iima sheegin. Ugu dambeyn waan dareennay, waana weydiinay, labadoodiiba way inoo qirteen. Ugu dambeynna waxa dhacay waaba aragnaa dhammaanteena oo farantigeliskoodii ayaa dhacay. Waan u hambalyanayaa, waxaan u rajeynayaa xiriirkooda inuu noqdo mid cimri dheer leh. Sidoo kaleetan waxaan ku faraxsanahay labadoodaba inaan la shaqeynayo oo musalsalkan isla sameyneyno." Waxaa la weydiiyey saameynta musalsalkan ay markaasi saddexdooda isku leeyihiin, maadaama saddexdoodii isku haystaan ama labada gabdho atooraha isku haystaan musalsalkan, qaab noocee ah ku sameysaan, maxaase dareentaan ayaa la dhahay Saayi. Saayi waxay tiri: "Farxad ayaan dareennaa intaan musalsalka shaashada hor joogno mooye. Mar allaala markii kaamirada naga leexiyo oo yacni kaamirada dhinacna looga leexiyo, waxaana saxaab kaftanta, faraka ciyaarta, waqti bacan meesha ku wada qaataan. Aad iyo aad ayaan isku xiriirinaa. Waxaan ku faraxsannahay musalsalkeeni in daawadayaasha ay ka heleen, sidoo kaleetana 100 xalqadood uu gaaray," ayay tiri atriishadani mar wareysi ay bixinaysay. Firaad wuxuu hadalka kusoo gabagabeeyey isago in markaasi gabadhan Baaqi ah iyo isaga arooskooda u dhici doono sanadkan. Sidoo kaleetana wuxuu rajeynayaa musalsalkan inuu noqdo musalsal weyn oo xalqado badan leh. Haddii qeybo kale ama siisono kale laga sameynayana waan arkayna, ayuu yiri. Haddaba waxaad ogaataan lamaanahay filimka Firaad iyo Baaqi inay si rasmi ah isku guursadeen oo ama arooskooda u dhici rabo, laakiin nikaaxooda iyo farantigaliskooda wuu dhacay. Si rasmi ayay isku jecel yihiin. Hadda kadib shaashadda waxaad ku arkaysid waxaad u fahantaa bilcagsi ayaa lagaaga dhigay. Booskii Saayi hadeer waxaa markaas booskii Baaqi loogu talagalay inay shaashadda ku jisho, Saayi ayaa jilayso. Shaashadda wuxuu ku jilayaa nin qaba Saayi ama jecel, laakiin nolosha dhabtaa wuxuu jecel yahay waa Baaqi. Shaashadana waxay ku jilayaan dad saaxiib ah, nolosha dhabtaana waaba nin faranti u geliyey oo mar walba isku dhegdhegaano jaceyl kaale arag ah meesha ku wadaagaan. Marka daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa macluumaadkii lamaanahani arooskooda xilliguu dhacan waa idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kaleetana Ayesha Siin ama Saayi nolosheeda gaarka si gaar ayaynu u falanqeynaynaa, haddii uu jiro wiil ay saaxiib yihiin ama haddii uu jiro hadda kadib haddii uu soo markaasi uu noqon doono wiil kaleeto oo nolosheeda kusoo biiro. Si kastii haddaba nolosheeda si gaar aan u falanqeynaynaa, laakiin anaga ka daawado ahaan waxaan jeclaan lahayn Firaad iyo Saayi inay nolosha dhabta isguursadaan. Qof walba oo Firaad iyo Saayi taageersanna sidaasoo isla jeclaan lahaa, waayo labadooda ayaa aad iyo aad isugu noorayaan. Saayina iyo Baaqi markii quruxdooda barbar dhigo, waxaa in badan qurxnaanayso ama qurux badnaanayso sida muuqata Saayi. Baaqi wejigeeda iyo jirkeeda markii laisku daro iyo Saayi wejigeeda iyo jirkeeda markii laisku daro, Saayi ayaa la qaadanaa ama number one noqonayso, sida Google-ka iyo daawadayaal badan ay ku qiimeeyeen. Website badan ayaa labadooda atriish isla barbar dhigeen, waxaana inta badan kaalinta koowaad geliyaan gabadha Saayi ah. Mar kaleeta ayaan gabadhaasi taariikhdeeda falanqeyneynaa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa macluumaadkii ku saabsanaa lama ahani. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.